Golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa saaka si rasmi ah u doortay maayarka iyo ku-xigeenka, kuwa oo loo kala doortay maayarka degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, iyadoo maayar ku-xigeenka degmada Hargeysana ay mudanayaasha golahaasi u doorteen Khadar Axmed Nuur. Haddaba markii ay dhacday doorashada maayarka iyo ku-xigeenka, islamarkaana si rasmiya loo dhaariyey 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, dadweyne fara badan oo iska soo xaadiriyay afaafka hore ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaan wax ka weydiinay daroonkooda ku aadan doorashada hogaanka golaha deegaanka Hargeysa.
Waxaa lagu doortay golayaasha deegaanka ay doortay ayaa maayar iyo maayar ku-xigeen lagu dooranaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku asturo xilkaas.
10-ka iyaga inan ee soo baxay maanta, 17-kaba waan u hambalyaynayaa. Si gaara waxaan ugu sii hambalyaynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa si gaara ugu sii hambalyaynayaa. Waxaan leenahay shicib haddaynu nahay nimadeena isbarbartaagno.
Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iskale, mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo suurtageliyey doorashadan isku sidkan ayaanu mahad celinayaa. Komishanka qaranka oo 7 qof ahaa oo Somaliland oo dhan adeegaa ka fuliyey, mahad bay leeyihiin. Dareenkaygu maanta iyo shucuurta aad iyo aad bay u kacad, lama soo koobi karo runtii. Waa maanta waa maalin aan sugaynay, maalintan waa maalin igu weyn runtii. Maalintii 31 codka lagu ridayey, maanta 17-ku waa runtii waa maalin aad iigu weyn weeyaan.
Maayarkaa cusube la doortay iyo isbeddelkaa ku yimi dowladda deegaanka hoose ee Hargeysa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wax bedel iyo isbeddel khayr qaba ayaa soo hoyday, guul baa u soo hoyatay reer Somaliland goobka meel kastoo joogaan. Aad baan u salaamayaa maayarkana, waan hambalyeynayaa iyo ku-xigeenkaba. Khayr Allaha ka dhigo, isbeddel khayr qaba ayaanu aad iyo aad doonaa. Dalku iyo dadkuba way u baahnaayeen. Hambalya, hambalya.